Gabadha ruuxa dumarkuna xaq waxay u leedahay inay qofkan iska eegto, xaq bay u leedahay oo isagana ay qaadato akhlaaqdiisii, dhaqankiisii, joogiisii, jamaalkiisii. Xadiis waa kii nabiga hore inooga sheegay sala Allahu calayhi wasalam. Gabadh baa, nin baa gabadh qabay. Markaa gabadhaasi maxay toolay, ninkaasi kumay qancin joogiisa iyo quruxdiisa kumay qancin. Markaasi nabiga u timi sal slam, rasuul Allah, ninkan na kala kaxee. Ma diin baad ku nacdo? Diin kuma nicin bay tiri, akhlaaqna kuma nicin. Markaan raggii eege bay tiri, ayaa raggii quruxdoodiiba wata bay tiri, ragna waa ugu gaaban yahay, ragna waa ugu foolxun yahay bay sheegtay. Markaasaa ninkii loo war gabadhii kuma doonaysa, maxaad yeeli? Markaasuu yiri, dee meherkii aan siiyey, beer baan siiyey, meherkayga waxay hay soo celiso. Markaasuu nabigu ku yiri sal, gabadhi meherkeedii ma u celinaysaa? Markaasay tiri, haa, wax walba waan siinayaa. Waa meesha uu khulcigu uu ka dhashay, alkhulc. Dalaaqa haddii la geliyey gacanta ninka, dalaaqu gacanta afka ninka uu ku jiro, gabadhu hadday meeshii kari weydo oo kahato oo weliba maxay tiri nabiga, maxay ku tiri? Rasuul Allow, waxaan ka baqayaabay tiri inaan dembi galo oon dib gaalnimadii iyo macaasidii dib aan ugu noqdee, na kala kaxee, ninkani hankaygii waa buuxin kari laayahay. Kelmadaasay taabatay gabadhi. Markaasaa loo yeedhoo la yidhi, waa ku sidee? Marka kaa waxaa loo bixiyey fiqiga islaamka alkhulci baa loo bixiyey. Waa maxay? Dalaaqii haddii la yidhi inuu gacantaadii ku jirtaa dalaaqii oo carabkaagii ku jirtaa, gabadhiina hadday kahato noloshii ama ay ninkii ay kahato oo waxay ay ka soo istaagto, maxay samayn kartaa? Alkhulci baa iyada la siiyey, inay isfurato oo maxkamadii la tago oo qaadigii loo tago tiraahdo ma karo. Waa axkaam dhan oo islaamku maxaytole u leeyahay. Haddii ay gabdhaheenu diinta daraaseeyaan oo fiqigooda bartaan oo xuquuqdooda ay bartaan, wax fara badan bay maxaytolay ka badbaadi lahaayeen. Waa inuu dhacaana meherkaasi, waa inuu dhacaa gabadha weligeeda oo raali ah, waa in gabadha weligeeda laga doonaa. Waan iga idhi mahar xaditaanku islaamku ma ogola. Nebigu wuxuu yidhi sal slam, xadiidkii can Abi Muusa, laa nikaaxa ilaa biwaliyin. Ma banaana mana guntamayo nikaaxu ilaa gabadha weligeedii maxay toolay la helo. Xadiidkii Caaisha radia Allahu canhana waa kii lahaa, in ayumaa imra'atin, gabadh kasta oo maxay toolay la guursado weligeeda oo aan raali ka ahayn, fanikaaxuhaa baail, fanikaaxuhaa baail, fanikaaxuhaa baail. Waa in lasoo maraa gabadha weligeeda, aabaheed loo yimaada, haddii la waayo awowgeed loo yimaada, haddii la waayo adeerkeed loo yimaada, haddii la waayo ilmaadeeradeed loo yimaada. Intaasoo jaranjaro ayay leedahay. Waxaa la rabaa wax la isla dhuunto wixii inaanay noqonin, wixii ay noqdaan wax la isla ogolyahay. Marka khidbadii baan ka hadlay, doonitaankii, shuruudii lagu dooninay baynu ka hadalnay, ninka iyo dumarka baynu ka hadalnay. Waxaynu ka hadalnay albaabka dhabta ahee laga soo gelayo, haasaawihii islaamka uu ogolaayay ayaynu sheegnay. Meherkii baa dhacay. Meherkana waxaynu nidhi gabadha weligeeda waa in lasoo mara.